Wareeggii afraad ee isdhaafsiga maxaabiista ayaa maantay si guulah ku dhacay, iyadoo saddex maxbuus xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay sii daayeen. Laba maxbuus waa Israa'iiliyiin, hal maxbuusna waa Amerikaan. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd oo aad loo hadalhayo labada goob ee lagu soo bandhigay maxaabiista ama lagu wareejinayay, sida ay isku diyaariyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo weliba arrimaha kale ee ka muuqda waxaa ka mid ahaa sawirada hogaamiyaashii Kataa'ibul Qasaam ee la shaaciyey dhowaan in ay dhinteen ama ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay Marinka Gaza, oo dhowaan la shaaciyey warka geeridooda ku saabsan. Haddaba xogta ugu dambaysa haddii aynu eegno, waxaa la sii daayey labada maxbuus ee Israa'iiliyiinta oo lagu kala magacaabo Yarden Bibas iyo Ofer Calderon. Waxaana la sheegay, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, in maxaabiistaasi lagu sii daayey Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in lagu waday gaari ay wateen, gaari horey ay u qabsadeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta markii weerarka ay ku qaadeen 7dii Oktoobar Israa'iil. Arrimaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa maxbuuska Amerikaanka Keith Siegel goobtii lagu wareejinayay oo ku taal dekadda Qasa ee waddada Al Rashiid ayaa halkaasi waxaa ka soo muuqday taliyaha guutada lagu magacaabo xeebta, Abu Cumar Al Xawaajiri, ninkaasi oo horay ciidanka Israa'iil ay u sheegeen inay ku dileen dagaaladii Gaza intay socdeen. Isla maanta militariga Israa'iil war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xogtaasi ahayd mid qaldanayd, islamarkaasna ay qaranayaan inay ku guuldaraysteen dilka Al Xawaajiri oo la sheegay inuu yahay mid ka mid ah taliyaasha ugu khatarsan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegay goobtii lagu sii deynayay maxbuuska Amerikaanka in uu ku sugnaa. Arrimaha kale ee dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta goobtan ku taal waddada Al Rashiid ee dekadda Gaza ee maxaabiista lagu sii daynayay waxaa ka muuqday ciidamada Alqasaam oo ku hubaysan qoriga la yidhahdo Alquul, oo ah qoryaha shiishka wanaagsan oo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa toogashada ku fiican, ay ku tooganayeen ciidanka Israa'iil. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in halkaasi ay ka muuqdeen sawirada Maxamed Daayif iyo weliba Marwan Ciise iyo taliyaha guutada Khan Yunis iyo sidoo kale Yaxya Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya iyo hogaamiyaashii ka geeriyooday kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, oo uu ku jiro Saalax Al Caruuri oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in arrintan ay tahay bandhig Israa'iilna lagu bahdilayo bandhigyadaasi. Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ee soo baxaya, wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegayaa in labada maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah, Ofer Calderon iyo weliba Yarden Bibas, in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka saxiixeen in aysan dib dambe dagaalka uga qayb qaadan doonin ama aysan ku biiri doonin ciidanka Israa'iil. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inay noqotay arrin la yaab leh. Dhinaca kale, waxaa maanta la soo daayey maxaabiist 200 ku dhow oo Falastiiniyiin ah. Maxaabiistaasi qaarkood waxaa la sheegayaa in la keenay Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaana lagu soo warramayaa in maxaabiistan 100 tiradooda ay ku dhowdahay, kuwaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ka qabteen Marinka Gaza markii uu dhacay dagaalkii 7da Oktoobar. Maxaabiista sida gaarka loo xusi karo ee la geeyey Daanta Galbeed waxaa ka mid ah Bashaar Shawahna oo 26 sano ku jiray xabsiyada Israa'iil. Ninkan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Daanta Galbeed, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in 26 sano kadib bannaanka uu joogay, isagoo u mahad celiyey heshiiskan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay keeneen ee ku aadan in maxaabiista la soo daayo. Dhinaca kale, ururka Xamaas war ay soo saareen waxay ku sheegeen in saddex maxbuus la soo daayey. Weliba si gaar ah waxay u xuseen caafimaadka iyo xaaladda maxaabiista inay tahay mid aad u wanaagsan, kana duwan maxaabiista Falastiiniyiinta ee laga soo daayey xabsiyada Israa'iil. Arrintaas ayaa waxay ku sheegeen inay tahay arrin qiyamka bini'aadantinimada iyo tan diinta ay qabto oo ay ku daryeeleen maxaabiistan, weliba xaalad adag iyadoo duqaymo ay socdaan. Haddana waxay sheegeen in ay markaasi tahay arrintan mid ka duwan midda Israa'iil ay samaynayso, oo maxaabiista sida ay sheegeen dhibaato loogu geystay, jardil iyo weliba in lagu ciqaabay xabsiyada Israa'iil, isla markaasna xitaa daawooyinkii aysan helin. Laakiin waxay sheegayaan in ay ku faraxsan yihiin in ayagu maxaabiista ay ku wareejiyeen iyagoo xaaladoodu ay wanaagsan tahay, isla markaasna caafimaadkoodu wanaagsan yahay. Weliba waxay sheegeen.
Xilliyo la duqaynaya maxaabiista iyo goobihii lagu hayay inay ku dadaalayeen inay badbaadiyaan maxaabiistan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa tahay. Dhinaca kale, wararka Qase waxaa ka cusub in sidoo kale telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay uu ku tilmaamay sababta xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u dooranayaan in marba meel ay maxaabiista ku soo daayaan ay tahay fariin muujinaysa in Xamaas ay ka taliso Marinka Gaza. Waxaynu ognahay maxaabiistii ugu horreysay ama wareeggii koowaad in lagu soo daayey fagaaraha la yidhahdo Saraya. Wareeggii labaad maxaabiista waxaa lagu soo daayey fagaaraha Falastiin. Wareeggii labaadna waxaa lagu soo saddexaadna waxaa lagu soo daayey Jabaaliya iyo Khan Yunis. Maantana waxaa lagu soo daayey Khan Yunis iyo sidoo kale dekeda Gaza ee waddada Al Rashiid. Waxaana la sheegayaa intaba, sida telefishinka Israa'iil laga leeyahay uu sheegayo, inay ka turjumayso in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka taliyaan Marinka Gaza, awood badanna ay soo bandhigeen. Weliba maanta way ka duwaneyd sida wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay sheegayaan sidii hore. Waxay leeyihiin waxaa muuqday in si weyn ay u habeeyeen sida ciidanka ay u diyaarsanaayeen, gawaarida ay wateen. Arrimaha kale layaab kale waxaa ka mid ahaa qoryihii laga qabsaday ciidanka Israa'iil ayay sidoo kale ku hubaysanaayeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale mid ka mid ah gaadiidkii ciidanka Israa'iil laga qabsaday, sida warbixinta aan ku sheegnay, oo meeshaasi lagu soo bandhigay, welibana lagu siday maxaabiistii Israa'iiliyiinta. Arrimaha kale ee Qase ka cusub waxaa ka mid ah 50 ka mid ah dadkii dhaawac ah oo dhaawacooda uu cuslaa ayaa maanta ka gudbay Marinka Rafax, kuwaasi oo dibadda loo qaaday. Waxaana la sheegayaa in qofkiiba saddex qof ay la socoto oo caafimaadkaasi daryeelaya, iyadoo lagu soo warramaya maalmaha soo socdana sidaasi oo kale in maxaabiistaasi, in dadka dhaawacyada looga gudbin doono Rafax oo si rasmiya shalay loo furay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in halkaasi gacanta ay ku hayaan kormeeryaal ka socda Midowda Yurub iyo weliba wadamada Masar iyo waddanka Qatar, iyadoo sidoo kale la sheegaya tan inay qayb ka tahay heshiiskii la gaaray, ciidanka Israa'iilna shalay gelinkii hore ay ka baxeen macbarka Rafax in isaga kala gudbo Masar iyo weliba Marinka Gaza. Xaaladda ayaa sidoo kale waxaa laga dareemayaa Marinka Gaza dad aad u fara badan oo isku soo bannaan baxay, iyo weliba sidoo kale sawirada ay wateen ee hogaamiyaashii ka dhintay Xamaas oo meel walba lagu soo dhejiyey sawiradooda, iyo weliba goobtii lagu soo daynaya maxaabiista oo lagu soo qoray halkudhigyo liddi ku ah Israa'iil oo lagu tilmaamay inaysan ku guulaysan karin dagaal, isla markaasna taasi ay tahay fariin cad oo ay tusayaan dunida in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u diyaarsan yihiin dagaal kastoo Israa'iil ay gasho. Dhinaca mar kale ayaa Donald Trump habeennimadii xalay mar saxaafaddu ay wax ka weydiisay arrinkan ku aadan barakicinta dadka Falastiiniinta, wuxuu mar kale ku celiyey hadalkii ahaa in arrintaasi ay jirto. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in arrintan aysan ahayn arrin hadal oo keliya, laakiin ay tahay arrin ka go'an Donald Trump, sida hadalka uu dhigay xalay. Marka waxaa la